Kulanti wacan daawade, halkan waa janalka All Banaadir. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno mucaaradka dowladda federaalka oo ka cabsi qaba bandow ay sheegeen inuu kusoo socdo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Warbixintan waxaan si gaar ah uga eegi doonaa mucaaradka iyo bandow ay ka cabsi qabaan iyo xilliga la filayo in caasimada la geliyo bandow, taas oo saameyn ku yeelan karta xubnahan mucaaradka ee ku sugan caasimadda. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho aada looga hadalhayaa walaac xoog leh oo ay qabaan siyaasiyiin xilal kala duwan dalkan kasoo qabtay oo haatan mucaarad ah, walaacaas oo ku aadan bandow la sheegay in dowladda Soomaaliya ay kusoo rogi doonto magaalada Muqdisho. Bandowga ayaa suurtagal ah in saacado kooban la geliyo magaalada si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa dadka, taasi oo qayb ka ah xakamaynta faafitaanka coronavirus. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiiro hore iyo xubno kale ayaa sheegay in ay heleen xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay bandowga qorshe kale oo ah in la joojiyo kulamo xasaasi ah oo madasha xisbiyada qaran iyo siyaasiyiin kaleba ka yeelanayaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Qorshaha aan ka war helnay waa in la tago guryaha iyo xafiisyada xisbiyada mucaaradka iyo dadka kale oo saameynta leh, iyadoo lagu marsiyoonayo bandow siyaasadeed Muqdisho lagu soo rogi rabo, laguna tilmaamayo ka hortaga coronavirus, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee ka jira Muqdisho oo la hadlay janalkan All Banaadir. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya islamarkaana ku aadan hadalhayntan ka jirta magaalada, balse waxaa la dareemayaa in la bedelay inta badan ciidankii ku qornaa kontaroolada waaweyn ee laga soo galo magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa marar badan ku eedeeyey dowladda federaalka inay si gaar ah u beegsanayso, waxaana ugu dambeeyey qoraal madasha xisbiyada qaran ay dhowaan ku sheegeen in ciidamo ay weerar ku soo qaadeen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taasi oo ay beenisay wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa All Banaadir u xaqiijiyey in hadda ay soo food saartay walwal iyo cabsi ku aadan amnigooda, waxaana ay sheegeen in markii hore laga qaaday ciidamada ilaalada u ahaa, haddana ay ka cabsi qabaan bandowgan magaalada kusoo socda. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dowladda federaalka iyadoo ku marsiyoonaysa ka hortaga coronavirus ay caburin geliyaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda aragtidooda. Mas-uulka nala hadle ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadda inta badan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaanada mucaaradka ee ka tirsan dowladaba ay hadda ku sugan yihiin guryahooda oo aysan u bixi karin magaalada sababa la xiriira cabsi dhanka amniga ah. Dadka sida weyn arrintan u saameynaysa waxaa ka mid ah xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo mucaarad ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana xisbigan Wadajir oo hogaamiyo siyaasigan ay mas-uuliyiin ka tirsan inoo xaqiijiyeen in arrintan bandowga ah ay maqleen, balse aysan garanaynin waqtiga iyo xilliga la filayo in amniga magaalada waxweyn laga bedelo, islamarkaana bandow lagu soo rogo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Sidoo kale dadka arrintan ay saameynayso waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare oo iyana mucaarad ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo inoo sheegay in kol hore laga qaaday ciidanka ilaalada u ahaa, haddana ay ka cabsi qabaan amnigooda, maadaama la sheegay in bandow lagu soo rogayo caasimadda, taas oo ay ka cabsi qabaan in la bartilmaameedsado amnigooda, sida xildhibaanadan ay inoo xaqiijiyeen. Madasha xisbiyada qaran waa iyana madal kale oo wajahaysa cabsidan la xiriirta dhanka amniga, maadaama iyaguna ay ka mid yihiin xisbiyada sida aadka uga soo horjeeda fikirka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan madasha xisbiyada qaran inoo xaqiijiyeen in hadda ay ku sugan yihiin xarunta madasha iyo guryahooda ku yaala Muqdisho, taasina ay sababtay in muddo isbuuc ah aysan kasoo bixin guryahooda sababo la xiriira amniga caasimadda Muqdisho. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano arrintan, waxaynu la xiriirnay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha amniga ee gobolka, waxaana wax ka weydiinay arrintan ku aadan bandowga caasimadda iyo haddii ay wax ka jiraan iyo cabsida soo fosaartay xisbiyada mucaaradka ah iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta laamaha amniga oo aan la xiriirna ayaa waxay inoo sheegeen in iyagu qudhooda aysan waxba kala socon arrintan ah in bandow lagu soo rogayo caasimadda, balse weli uusan soo bixin amar ku aadan arrintan oo ka soo baxaya madaxda sare ee dowladda federaalka, kaa oo ku aadan in magaalada Muqdisho bandow lagu soo rogo. Sidoo kale waxay inoo xaqiijiyeen Talisyada ciidamada kala duwan ee dalka inaysan jirin xildhibaano dhammaan laga qaaday ciidanka ilaalada u ahaa, balse waxa ay noo xaqiijiyeen inay jiraan keliya xildhibaano laga qaaday ciidamo qaarkood, kuwa oo dib lagu celiyey talisyada ay ka tirsanaayeen sabab la xiriirta dib u habeyn lagu wado ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka. Haddaba cabsidan soo fasaatay xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda ee ku sugan Muqdisho ayaa waxaa si aada looga hadalhayaa baraha bulshadu ay ku wada xiriirto. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin iyana hadda isdifaacis bilaabay, kuwa oo hadda guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho kusoo daabulaya ciidamo habbeeleed u abaabulan. Haddii aynu egno, ciidamo kuheyba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gudaha usoo galay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyadoo abaabul dagaalna uu ka soconayo hoyga gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Ciidamo habbeeleed oo abaabulan oo kuheyba madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay gaareen hoyga mas-uulkaas uu ka degan yahay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ku dhowaad shan gaadiid oo nuuca dagaalka ah iyo ciidamo hubeysan ayaa lagu soo waramayaa inay kusoo biireen ciidamo horey u joogay guriga hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran oo maalmihii u dambeeyey qalqal amni kala kulmayay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan oo habbeeleed oo abaabulan ayaa ka dhiidhinaya cadaadiska dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo maalmihii dambe la hadal hayay lana sheegay in laga qaadayo ciidamada dowladda federaalka ee sida gaarka u ilaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamo ka marqaata dowladda federaalk Soomaaliya ayaa habeeno ka hor hareereeyey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taas oo sababi gaadhay inay isku dhacaan ciidanka ilaalada guriga hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran iyo ciidanka dowladda oo markii dambe lasoo dhexgalay. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa horay amar ugu bixiyey inay soo xaroodaan dhammaan ciidamada ku maqan shaqada leexsan ee ah ilaalada mas-uuliyiinta, kuwa oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, si ay qayb uga noqdaan gurmadka qaran ee dalka, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si la mid a taasi waxaa jira iyana kulamo ay yeelan lahaayeen mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran iyo siyaasiyiinta kale ee xisbiyada mucaaradka ee dalka, kuwaas oo ay kaga hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka ee dalka, balse dib u dhacay sida xogta aynu ku helnay. Sababta keentay in dib loo dhigo shirarkan ay yeelan lahaayeen mucaaradka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay kadib qalqal amni oo soo wajahay mas-uuliyiinta qaarkood iyo sidoo kale cabsi laga qabo amniga caasimadda Muqdisho inay sababtay dib u dhigista shirkan. Balse madashu weli kama hadlin arrimahan ku aadan amniga caasimadda Muqdisho, inkastoo dhowr jeer ay soo saareen arrimo ku aadan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay sheegeen inay wado daandaansi ka dhan ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale iyana waxaa jira xubno ka tirsan mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran oo aan u suurtagelin inay yimaadaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo saameyn ku yeeshay xayiraadii dowladda federaalk ee saartay duulimaadada dalka. Sidoo kale waxaa jira iyana mas-uuliyiin mucaarada oo ku xaniban gobolada qaarkood ee dalka, kuwaas oo ay saameysay xayiraada diyaaradaha gudaha ee saartay dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga arrintan sida ay saameyn ugu yeelan karto siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda ee ku sugan caasimadda Muqdisho, walow dadka u dhundaleela arrimaha siyaasadda ay aada u dhaliilayaan hanaanka dowladda federaalk ee hadda ku wado ka hortaga coronavirus, kuwa oo sheegtay in ay wax badan iska bedeli karaan maalmaha soo aadan haddii dowladdu ay la soo bixi weyso qaab kale oo ka duwan habka hadda ay ku wajahayso coronavirus. Siyaasiyiin mucaaradsan dowladda ayaa waxay hore u sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ka hortageeda coronavirus ay ku wadato qorshe kale oo ah dib u dhigis doorasho, taas oo sababtay in la baajiyo shirar arrimaha doorashooyinka looga hadli lahaa oo ay yeelan lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda. Sidoo kale marka la fiiriyo arrintan, waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaalaha caasimadda Muqdisho haddii bandow lagu soo rogo magaaladan, sababtoo ah waxaa yaraanaya isocodka dadka iyo gaadiidka, waxaana dadka inta badan ay ku jiraan guryahooda maadaama dowladdu ay soo rogayso bandow muddo koobana. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelanaysaa arrintan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale laamaha ciidamada, waxaana gebi ahaanba yaraanaya isocodka dadkii gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii gaarka ahayd ee aan kaga hadlayay mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo cabsi badan ka qaba bandow ay sheegeen inuu kusoo socdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbixinteennan waxaan si aadaha ugu falanqeynay maxaa ka jira bandowgan, maxay tahay cabsida soo wajahday mucaaradka, maxaase dowladdu ay xilligan ugu soo beegaysaa bandow caasimadda la saaro xilli ay xayran yihiin duulimaadada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee dalka. Arrimahaasoo idil warbixinteennan ayaan si aadaha ugu eegnay.
Haddaba daawade, warbixintan iyo siday kula tahayba inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.